Qayladhaan baa soo yeedhaysa Dirdhaba. Waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin markii laga yimaado TPLF xilligeedii 91-dii, oo markii idinku aad xilka qabanayseena ee ONLF qabanaysay ee hoggaanka aad ka ahayd, warqad waxaa jirta sida la sheegayo, anuma hubi, laakiin waxaa jirta warqad la yidhi ra-iisul wasaaraha soo diray, kadibna caasimadda Dirdhaba sidaasaa looga soo raray deegaanka Soomaalida, waxaa la keenay Goday. Qodob dastuuriyana ma ahayn. Qaylada maanta dhacaysana taasaa u sababa. Dirdhaba ayaa iska leh?
Horta Diridhaba dee Soomaali baa leh.
Waay.
Weligeedna lahaan jirtay, haddana waa lagu haystaa, in laga qaatana waa la doonahayaa. Diridhaba keliyana ma aha. Waxaa jiray Diridhaba waradhaa iyo Zuuriya Diridhaba waradhaa intaba. Marka magaalooyin badan baa lala qaatayba. Baabili dee Soomaali baa lahayd, maxaan ku Fayaanbiro Soomaali baa lahayd, Fadis Soomaali baa lahayd, Maciise Soomaali baa lahayd, Casabood Soomaali baa lahayd, Bardooda Soomaali baa lahayd, maxaan ku dhahay, Nageyla Soomaali baa lahayd. Kulli waa laga qaatay. Oramadu berigaa waxay gashatay Awbare inay tahay meel Oromiya Soomaali wada leedahay, Jigjiga inay tahay meel Oromiya Soomaali wada leedahay, Qabra Bayax inay tahay meel Oromiya Soomaali wada leedahay, Diridhaba waradhaa iyo Zuuriya Diridhaba inay Oromiya Soomaali wada leedahay, Shiniile, degmada Shiniile inay Oromiya Soomaali wada leedahay, Ajaasa Goora inay Oromiya Soomaali wada leedahay, Baabili Fayaanbiiro inay Oromiya Soomaali wada leedahay, maxaan ku dhahdaayey, Erar inay Oromiya Soomaali wada leedahay, Gooro, Gura Dhaamoole, Nageyle, Mooyaale, dhammaan inay Oromiya Soomaali wada leedahay. Ku qabsa ku qadimayside dad dayacan oo wixii laga bilaqaysan karo laga bilaqaysanayo. Nasiib daraduna maxay ahayd? Qabaa'il badanoo meelaha dega inay kulligood siyaasiyiintooda si ay dana siyaasadeed uga gaadhaan OPDO markaa de EPRDF ka mida iyo TPLF si ay OLF uga saarta kaalinta wax walba ku raaligelinaysa OPDO, si ay manaasib uga helaan inay sheegtaan iyagu inay Oromo yihiin. That was nasiib darada ugu weyn ee maxaan ku dhahdaa aadna loo buunbuunay. Weliba ma ahayn secret. Intaan ogaadeen noqon lahayn Oromo aan noqon, qaar badan baaba ku doodayey oo kuwa bixiyeyba dhulkii Soomaalida. Well, waa burburku meeshuna geeye weeyaan.
Waa maxay idinka hortaagan inaad ku shaqaysataan?
Maxaa bedelay? Maxaa bedelay?
Dirdhaba.
Waxaa bedelay exactly warqadan aad sheegtay Malas uu soo diray. Ta Diridhaba markaan usoo noqdo, kama duwanayn meelaha Oramadu ay strategically, weliba afarta meelood ugu daran oo Oramadu ay nafta duldhigaysay waxay ahayd Jigjiga iyo Diridhaba iyo Nagayliya Mooyaale ay nafta duldhigaysay, all Ethiopianka o dhanna ay la qabeen. Markii doodaha laga doodahayey, Oromo dhan oo isku dhan iyo EPRDF oo dhan oo isku dhan waxay go-aan ku gaadheen in Diridhaba la go-aamiyo, meel la raaciyo. Laakiin ururadanadii Soomaalida markaa Addis Ababa joogay waxaanu iskula qanacnay in haddii hadda cod la rido, aan garanayno codku meesha u dhacayo, so in degmooyinka o dhan go-aan laga gaadho mooyaane Diridhaba gaar inaan go-aan looga gaadhin. Markaas OLF markaa dee dowladda ka mid bay ahayd. Historyga kalen jeclahay inaan sheego waxa weeyaan, Diridhaba budgetkeeda xataa markaa budgetka kililka shanaad ba ku jiray. Qof kastoo hadda dib u raadiya budgetkii Ethiopian calendar ee 85 iyo 86 wuxuu ogaan doonaa in budgetka Diridhaba iyo hay-adaheedu ay kililka shanaad ku jireen. Waxaan u malaynayaa xubno berigaa dowladda nala ahaana way garanayaan. Ninkan odayga prime ministerku history usan aqoonin buu ama ka been sheegay ku talagal ama aqoon la-aan u geysay.
Prime ministerka Abiyaad ka wadaa?
Abiyaan ka wadaa.
Hadalkiisii dhawaanta.
Nacam, ama aqoon daraa u geysay ama ku talagal buu uga been sheegay. Weligeedna Oroma kili lama raacinin. Historically ilaa Xayla Salaasana meel Ciisiya Gurguray ahayd, meel Soomaaliyeed bay ahayd. Dargigii markuu joogayna Ciisana Gurgura Raasgas baa la dhihi jiray, meel Oromadu kama soo geli jirin. EPRDF markay timid oo de markaa EPRDF xataa markay timid, Cabdullaahi Sheekh Axmed oo Ciise abay usoo magacowday, isagaa sidii u xukumay. Marka dambena waxaa loo magacaabay Tamaraad, wuxuu u magacaabay, maxaan ku idhahday, Ismaaciil Ow Aadan iyo Cabdullaahi Sheekh Axmed. Markii yani Soomaalida laga sheemahayey, Oramadu raaligelintii ay EPRDF ama TPLF, part of the EPRDF oo OPDO ay ku raaligelinaysay
ayaa hawshan ku dhacday.
Ay Soomaalina kala cararaysa iyadoo markaas degmooyinkan oo dhan, TPLF keliya maha, maca ururka Amxaarada iyo Dhabuub Xisboojiga iyo waxaan EPRDF ka koobnaay oo dhan, meel kasta oo Soomaali laga fogeyn karo in laga fogeeyo waxay ahayd istaraatiijiyad bay ahayd. Jigjigada markaan wareejinaynay, waraysiga horaan kaga hadlay, dagaal iyo feedh nalooma ogolayn.
Right. Maxaa la gudba marka Soomaalida haddii hawshani sii adkaato oo Oromada kusii adkaysato doonisteeda inay Dirdhaba hanato? Maxaa Soomaalida la gudboon? Waxaa hadlay dhowaanta odayaashii dhaqanka ee Dirdhaba ee Soomaaliyeed, hadalkooda kulley waad aragtaan filaya. Marka Soomaalida maxaa la gudboon?
Diridhaba yaa budhigo ah? Ciisiya Gurguraa budhigo ah. Marka kadib Madigaanka iyo dee Hartigaabka iyo Xarlaha iyo ha soo galeen. Waxaan leeyahay Ciise isku noqo xuquuqda Diridhaba iyo deegaankaba. Gurguro dib ugu noqda. Gurguro calaacalkay qabaan cid walba waa ogtay. Dib madaxda Ciisaha ah, hadday noqoto dhaqan iyo hadday noqoto nimanka ragga ugu jira deegaanka, arrinkaa dib ha loogu noqdo. It's very strategic runtii. Kaartigaabka dib ha loogu noqdo. Diridhaba Ciise keliya ma hanan karo. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaan leeyahay ragga dowladda ku jira, ama federaal ha ku jireen ama deegaan ha noqdeene, dee masaladu waa masale taariikhiya, idinkaana taariikhda hor fadhiya. Marka waxyaalo badan waan iska garan karnaa oo firdi xoogaal baan ku xukumi karnaa, laakiin haddana dee marti kama tihidin dowladdii dhexe. Hadda qeyb baad ka tihiin, xisbigiina qeyb baad ka tihiin. Xisbiga PP na dee haddayna ahayn habeenkiina maalintiina odoyda, habeenkiina habar habarayna ahayn, oo waxna aan miiska dushiisa lagaga wada hadlayn, waxna miiska hoostiisa, dee miiska aad wax ka fadhidaan ha keeno in loo xaqsooro qowmiyadaha, oo dee taa xaq baad u leedihiin. Marka qofka shaksi keliya kuma wajahne, si guud leadershipka xisbiga iyo deegaankay ku wajahantay. Questionku waxaa weeyaan, maxaa maanta Etoobiya weligeed ma aaminin in projectyadan oo dhan la geeyo deegaanka? Maanta maxay u aamintay? Waayo 10 billion iyo dheeraad in mashaariica in la geeyo.
Waa maxay ujeedadu?
Waa deganaanshaha jira weeyaan. Waa nabadda jirta weeye. Waa maamulka hadda jira oo la falgalahaya habka Etoobiya loola dhaqmi karo. Anu arka kuwii ugu habboonaa inay yihiin, waayo xogta aan hayo, nimankan highlandersku mashaariicdan in la geeyo meesha aad bay uga dirireen. Qolyahan mas-uuliyiinta Soomaaliduna way ku dirireen in la geeyo. Jeexdin baan kuusoo qaadanay. Jeexdin guryaha ku yaalla xataa ee ilaa Ruushkii iyo ka hor iyo la dhigeen, waxa weyaan guryahan yaryar ee baabuurta lagu jiido. Laakiin Diridhaba waxaa laga dhisay hotel Karamardha gadaashiisa ha noqoto, Sabyoon marka loo baxayo ha noqoto, marka xaafadda Number One la yidhaahdo marka maxaan ku dhaha ha noqoto, waa 500 oo guri ka badan baa laga dhisay oo kulli magaca jeexdina lagu dhisay, oo loo quuri waayey in ama siteka laga dhiso ama Shilaabiya Qabdaariya meelihii Dhoobweyn iyo ugu dhowaa laga dhiso. Wax kale iska daaya. Qodobka 89 baa wuxuu qorahayay in natural resourceka meesha laga soo saarayo canshuurta, ma aha faa'iidada ka soo baxaysiyo, canshuurta inay qaataan deegaamada laga soo saarahayo oo shidaalka uu kow ka yahay. Waxay bedeleen 96kii. The only waxa questionka la geliyo waxa weeyaan environmental problem ma ka imaan karaa? Yes, uu ka imaan karaa. Yay saaran tahay mas-uuliyadda hawsha inay galaan? Deegaanka bay saaran tahay, maamulka deegaankay saaran tahay. Wixii environmental problem ee ka imanhaya Sidii looga gaashaaman lahaa, sidii loo maarayn lahaa, waana inay sameeyaan.